Hay-adda samafalka ee Raxma Al Khayriya oo iyadu inta badan u tafaxaydatay sidii gurmad iyo taakula ay u gaadhsiin lahayd dadka ay saamaynta adag ku yeelatay abaaraha iyo haraadka ka jira deegaano badan oo Somaliland ka mid ah, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey biyo dhaamin ka waday deegaano ka tirsan Somaliland, ayaa maanta deeq gurmad booyado biyaa waxay gaadhsiisay deegaanada hoos yimaada jiidda degmada Sallaxley, taasoo wakhtigan ay ka jirto xaalad abaareed iyo weliba mid biyo la'aaneed. Waxaana ugu horrayn goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, kaasi oo ka warramay gurmadkan booyadaha biyaha ee hay-adda Raxma Al Khayriya ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka abaartu saamaynta adag ku yeelatay. Waxaanu ka warramay deeqdani biyaha iyo ciddii soo bixisay.
Ognahay inaannu bishan iyo bishii hore baanu ku jirnay biyodhaan. Maanta 11-ka booyadood aynu walaalada haddii Alla idmaayo ku caawinayna waxa soo bixiyey dad ehel khayra, qola Imaaraadka joogta, qola Ingiriiska joogta, kuwa Kanada jooga. Waa waxba lasoo ururiyey. Intii lasoo ururiyey ayaanu maanta walaaladayadan haddii Alla idmaayo ka qayb galaan. Taas waxaan leenahay kuwa dalka jooga iyo kuwa dibaddiisa jooga way mahadsan yihin, laakiinse waxaanu aad ula hadlaynaa kuwa dalka jooga oo leenahay dadkiinoo gurmada, waayo kuwa dalka jooga ama tijaarta dalka joogta ama dowladda ama dhammaanteen waxaan leenahay war ayaamkaa oonu roobku diin dadkeena aynu gurmado, dadka aad bay u dhibaataysan yihin. Waxaan u malaya muuqaalo fara badan iga aragtaan anigoo qaylinaya oo haddii Alla idmaayo oo ka qaylinaya TV ka qaylinaya. Waxaa iga qaylisiiyey duruufta baan dhex joogaa oon dhex maraya maalin walba.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka Sahan Barwaaqo oo hay-adda Raxma Al Khayriya ku wehelinayay biyodhaanka ay ka samaynaysay deegaanka degmada Sallaxley.
Runtii abaar baahsan ayaa jirta oo aad u dhib badan oo Somaliland oo dhan ka jirta ama Somaliland iyo nawaaxideedaba. Marka waxaa maanta gurmadka dhiig joojinta ka qayb qaadatay oo madax ka ah hay-adda Alraxma Charity uu madax ka yahay Sheekh Cabdallah oo saaxiibkay ah, oon aad iyo aad ugu mahadnaqan leenahay. Khayr Ilaahay haydin siiyo halka ka soo saarteen dadkii muxsiniinta ee soo bixiyey. Ilaahay khayr haydinku bedelo, khayrkana Ilaahay wuu labanlaabaa, Ilaahay haydin labalaabo, idcaaf katiir haydinka dhiga Ilaahay insha Allah. Marka anigoo magacayga waxa weeyaan Cali Yuusuf Qaalib, runtiina magacayga Ilduufaan u malanayaa oo ah guddoomiyaha Sahan Barwaaqo. Waxaan leenahay hay-adda waanu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa dadka biyaha loo dirayaa inay si fiican oo tartiibta Islaam ku jirto u qaataan oo ay ku jirto akhlaaq iyo adaab. Talabaad waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland, dowladda iyo shacabkaba, gaar ahaan tijaarta, inay ka qayb qaataan gurmadka dhiig joojinta ee dadka baahan ee biyaha u baahan.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Alraxma, Raxma Charity, oo deeq biyaa soo gaadhsiisay deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley oo runtii abaar biyood oo ba'ani ay haystaan. Markaa waxaanu halkan kaga guddoonnay annagoo guddidii Sahan Barwaaqo ah 11 booyadood oo loogu talagalay dadka aadka ugu baahan een dhaqaale ahaanna awood.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanka iyo weliba Suldaan Cismaan Baane, kuwaasi oo u mahad celiyey hay-adda Raxma Al Khayriya gurmadkan booyadaha biyaha ee ay soo gaadhsiisay dadka abaaruhu ay saamayntaada ku yeesheen ee ku dhaqan jiidda degmada Sallaxley.
Marka hore, marka xiga, waxaanu u mahadnaqaynaa ciddan walaalahooda muslimka ah ee jilicsan iyaguna ugu deeqday biyahan gurmadka ah ee naftu u baahan tahay xilligan kaliisha ah. Alxamdulilah, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa mar walba. Iyagana ciddii kasta ee ka qayb qaadatay ee waxaa soo tartayba, insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inta loo geynayana waxaa looga baahan yahay inay si tartiib leh, oon anigu ka mid ahay, inay si tartiib leh biyaha u cabbaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii meel walba waa lagu ooman yahay, waa xaqiiqataasi jirta weeye. Sidaa daraaddeed waxaa runtii dadaal aan kala gol ahayn samaynaya oo koono walba maaragtay dalka ka samaynaya, gaar ahaan Maroodi Jeex, Hay-ati Raxma oo runtii uu Sheekh Cabdalla madax u yahay, aad iyo aad.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank